Qeybaheeda kala duwan ee isugu jira xubnaha garabka dhallinyarada ee caawa halkan ku madlasan iyo dhammaan xisbweynaha cadaaladda iyo wadajirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa, aniga ma furayo, keliya waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo munaasabadan. Waxaa jooga madaxdii xisbiga, waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Marka waa ka cudur daaranayaa kelmadda ah ma furayo ee aniga waan maaragtay ajandaha kulanka ayaan rabaa inaad oo halkan loo madlan yahay inaan idinka dabageeyo. Walaalayaal, kulankan wuxuu ahay kulan loogu talagalay shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, laakiin wuxuu isku bedelay isku soo bax weyn oo aanan maaragtay annaga ruuxeenna aan malayso karin, aanan xakamay weynay, aanan la yaabnay shacabka Soomaaliyeed ee xisbigan in annaga ruuxeena lama filaawaan nagu noqotay in goobtan keliya oo hadda aan joogno aan ugu talagalnay in 7,000 oo qofood keliya ay ka maaragtay aan u diyaarinay, balse beertaas oo lagu qiyaaso in maaragtay 15,000 ilaa 10,000 oo qofood inay qaado ayaa buuxsantay oo dadkii isku buurteen. Halkaas waxaa kaloo markhaati maaragtay laga yahay in sida hore loo sheegay, xiriiryuhu uu sheegay, Xamarweyne ilaa Elgaabta ilaa Xamarjajab degmooyinka qaar ayaa shacabka waxay maaragtay ay feel ku jireen say inta usoo galaan, laakiin way noo suurogeli weyde. Annaga wax walbo halkaan aan ugu talagalnay waxaan ku laqnay oon maaragtay isku daynay in shacabkaas quluubtooda xisbiga jaceylka iyo maxabada ay u qabaan owgeed, annagoo qadarinayna ayaan wax kasto isku daynay inaan ku qancinno inay goobta soo gaaraan, balse way noo suurageli weyday goobtii cududooda iyo maaragtay abaabulkooda owgeeda ayay noogu suurageli weyday. Laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaadno, haddii ay madaxdu noo ogolaadaan, isku soo bax weyn oo aan ugu talageli doono dhammaan maaragtay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka in maaragtay aan fikirkeeda la nimaadno oo meeshaan meel ka weyn oo ka munaasaba inaan ku qabanno. Intaas markaan uga tago, walaalayaal, waxaan madaxda oo wasiirka maaragtay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo xogaayaha guud ay nagala joogaan iyo maaragtay xubnaha kale ee wasiirada, waxaad ogaateen waxa halkan fadhiyo boqolkiiba maaragtay 90 haddaan ka badiyo ama dhihinba 99 waxaa waaye waa dhalinyaro maaragtay oo maaragtay ah xisbiga cadaaladda wadajir ka tirsan. Marka waxaa fariin caawa aad dirteen ah inaad tihiin milkiilayaasha xisbiga cadaaladda ee wadajirka, inaad tihiin lafdhabarta, inaad tihiin xoogga, inaad tihiin cidda dhaqaaji karta maaragta xisbiga inaad tihiin. Waxaa maaragta taas maraqdoonto ah, mudanayaal, hadda meeshaan aa fadhidiin waxaa waaye 9 saac ayay xalfadan bilaabatay. Maaragta dadka qulqulkooda dhammaan miidiyaha ayaa laga arki karaa oo aanan qarsoonayn in maaragta saameynta weyn iyo isku soo baxa iyo dadka iyo beertan sida ay u bedelmatay iyo guud ahaan maaragtay irdaheedaba. Waxaan leeyahay uga faa'iidaysanayaa, annaga waxaan rabnaa inaan kor u dhahno xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan rabnaa inuu noo aqoonsado maaragta muhiimadda koowaad, inuu noo aqoonsado. Waxaa hadda jira soomaha doorashadii golaha deegaanka. Waxaa cod dheer ku dhahaya anoo afkiina ku hadlayo in maaragta aan rabno inaan ka mid noqonno golayaasha deegaanka, inaan ka mid noqonno xildhibaanada, inaan ka mid noqonno maaragtay madaxda soo baxeeda, inaan ka mid noqonno dadka madaxda xisbiga ka ah oo maaragtay oo maaragtay go'aanada le inaan ka mid noqonno. Kulankan waxaa ajandihiisa ugu weynaya aan ugu talagalnaa wuxuu yahay, inkastoo aanan laga gaari karin oo jadwalkiisa oo isbedelay maaragtay isku maaragtay culeyskan aan la kulannay awgeed, waxaan ugu talagalnay in lagu falanqeeyo dhallinyarada ay iska wareystaan maaragtay sidii ay door muuqdo ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimahan socda ee doorashooyinka, gaar ahaan xisbigeenna. Inaan iska wareysanno sidii aan maaragtay ugu sheegi lahayn madaxdeenna xisbiga inaan maaragta matalaadyaal keliya aan ahayn, aan rabno wax muuqda oo maaragta la arki karo oo la taaban karo inaan rabno oona la tixgeliyo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale in Isku soo maaragta ugu talagalnay kulankan in layska maaragta laiska wareysto sidii lagu dooran lahaa hoggaanka xisbiga, maaragtay aan dhaho garabka dhalinyarada hoggaankiisa, balse waxaa iyo xeerka lagu ansixiyo. Waxaa maaragtay intaas maaragtay nagu suurageli weyday oo dib aan isaga dhignay maaragtay culayskii samxaddana haystay. Waxaa inta ugu talagalnay sidoo kale aan diyaarinay banel aan ugu talagalnay in doodo ay ka dhacaan meesha, maaragtay fikrado siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo sidii aan maaragtay abaabulkeena u muuji lahayn ayaan maaragtay aan halkan kusoo bandhigno, kadibna aan war-saxaafadeed guud ka soo saarno oo aan maaragtay aan ku maaragtay shirka aan ka soo saarno. Intaasi waxay ku talagelkeennu ayuu ahaa, laakiin in badan oo ka mid a waxaan isleenahay meel mar kale ayay noo noqon doontaa. Halkanna waxay noo tahay habeen farxadeed oo cududeenna iyo maaragtay awooddeenna oo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka oo gobolkan Banaadir ama Soomaaliya oo ku leeyahay habeen soo bandhigmatay oo lagu talagelay. Waxyaala waxaa jira ku talagala, waxaa lagu talagala marka qaar waxaa ka maaragtay ka qurux badan waxyaala lagu talagelin. In intaasoo qof isku soo baxdo ayaa maanta caawa farxad noo ah. Wixii juhdi iyo waqti aan maaragtay aan bixinana waxaa maanta ay nooga madlan yihiin. Wixii aan rabnay oo noo qabsoomi waayana aan ku laqayna maaragtay inaad ismuujidaan oo soo baxdaan oo bannaanka timaadaan. Waana mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad soo dhaweynayaa madaxda xisbiga oo si gooniyana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, yaanay iloobin tiimkii ka shaqeeyey kulankan, xafladdan, munaasabadan ka shaqeeyey. Waxaa la leeyahay aniga tiim ayaa jiro oo lafdhabar ah oo dadkan soo bixiyey oo bannaanka keenay oo halkan keenay oo munaasabadan ka shaqeeyey. Walaalayaal, waxaan maaragtay halkan maaragtay meel ahayn ayaan idinku xusi doonaa. Sidoo kale waxaad maaragtay abaalmarino iyo waxaad heli doontaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad bixideen. Waxaan idin leeyahay maaragtay waxa caawa halkaan aad ka dhigteenna Soomaalina waa aragtay, madaxdii xisbigana waa aragtay, waxaana maaragtay fariin iyo awooddiina ayaa soo bandhigteen. Waana mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo ku darayaa xogaayaha guud ee xisbiga oo asagana mar kasto maaragtay dhiirigelinayo oo maaragtay garab taagan iyo guud ahaan maaragtay madaxda xisbiga in aan anaga maaragtay is abaabulno, in door nala siiyo, inaan ka qayb qaadano. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inta kale ee barnaamijka hartay in lasoo maaragtay hore loogu socdo.